Ma waxaa qarka loo saaran yahay duulaan ballaaran oo Maraykanku ku qaado Iiraan? Maxay yihiin calaamadaha ama ifafaalaha muuqda ee dagaal ballaaran oo Bariga Dhexe ka qarxa? Falanqayn xiiso leh oo arrimahan ku aadan ayaan barnaamijka idinkuga haynaa.
Dagaal ka dhana Iiraan in la qaado ayay u dhowdahay. Waxaa laga yaabaa in saacado gudihiis dagaalkaas la qaado ama maalmo gudahood, sida ishaarooyinka oo dhan ay tilmaamayaan. Su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, sidey Iiraan u jawaabi doontaa? Maxaa suuragala oo natiijo ah oo ka yimaada dagaalkaasi marka ay timaado xagga gobolka? Talada ugu dambeysa aan u jeedinayno dadka qarsoon ee Maraykanka maamula maxay noqon kartaa? Cabdibaari Cadwaan ayaa waxa uu sheegaya waxay u muuqataa in Maraykanka iyo Israa'iil dagaal ka dhana Iiraan inay qaadaan ay u dhowdahay. Ishaarooyinka oo dhan ayaa sidaa tilmaamaya, gaar ahaan markii go-aankaasi lagu qaatay, waa sida hadalka loo dhigay, kulankii ay ku yeesheen gobolka Florida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo saaxiibkiisa iyo ninkay aadka isugu dhow yihiin, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaana hadda la marayaa wejigii lagu meel marin lahaa heshiiskii halkaasi lagu soo gaaray. Ma saacad gudihiisa u dhici doonaa, ma daqiiqad gudihiisa ayuu dhici doonaa? Waxaana sidoo kale la go'aamiyey xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio oo telefoon kula hadlay Netanyahu in kulankaasi telefonkaasi markay ku wada hadleen kadib Netanyahu in uu xukuumaddiisa kala hadlay arrimo dagaal ah. Waxaadna moodaa in waddanka Israa'iil lagu soo rogay xaalad deg deg ah oo aanan lagu dhawaaqin, iyadoo natiijadu waddamada qaar ay bilaabeen in ay safaaradahoodii xiraan ama kala baxaan magaalada Tel Aviv. Trump ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay in uu gacan siiyo mudaharadayaasha waddanka Iiraanka mudaharadaya. Waxaana arrintaasi xaqiijiyey Maraykanka iyo Israa'iil inay barbar taagan yihiin dadkaasi mudaharadayaasha. Ma ahan oo keliya in ay qarxin karto dagaal, sidoo kale waxaa muuqata in basaasiintooda ay ka shaqaynayaan mudaaharaadka dhexdiisa, sida Musaad oo ciidanka sirta Israa'iila ayaa qiratay in ka badan mar in dad ayada u shaqeeya ay dhulka ku sugan yihiin oo taageerayaan mudaharaadyada. Waxaana aanan waajib ahayn in la halmaamo in Israa'iil ay ku dhawaaqday inay saldhigyo ciidamadeeda sirta ku leeyihiin gudaha waddanka Iiraan, sidoo kalena ay bilowday in ay howlgallo ka sameeyaan Iiraan gudaheeda, weerar laga qaadayo oo xataa la khaarijinayo dad mas-uuliyiin ah inta hadda dagaalada lagu guda jiray.
Waa gartay. Arrimaha dibadbaxyaasha, sidee qoraagu u arkaa marka ujeedada ka dambeysa arrimahaasi?
Mudaaharaadyadani ayaa waxay u taagan yihiin dadka ka qaybgelaya dad yaroo kooban oo reer Iiraana. Dadkan ayaa aad u sasay, niyajabna uu ku yimid markii dagaalkii 12-ka maalmood ah Iiraan lagu soo qaaday, wayna diideen inay ka qayb qaataan baaq u jeedinayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ah inay xukuumadda ku kacaan. Waxayna barbar istaageen xukuumadda waddanka Iiraan iyo hoggaankeeda oo dagaal markaasi kula jirtay Israa'iil iyo Maraykanka. Xukuumadda Iiraan ayaa waxa ay muujisay xikmad iyo isxakameyn, waxayna ku dhawaaqday in ay aqoonsanayso dhibaatada ee dadka haysata, kuna adkaysanaysa inay ka jawaabayso baaqyada kasoo baxaya mudaharadayaasha iyo dalabaadkooda. Waxa ayna u garaabaysaa in dhaqaalaha xaggiisa ay dhibaata ka jirto oo dad badan noloshooda ay ciriiri ku jirto, natiijaduna ay tahay sicir bararka waalan ee wadanka ka jira. Sidoo kale in ay gargaar degdega siin doonto dadka Iiraaniyiinta ah banaanada usoo baxay ee dhibaatadooda sheegtay. Waxa ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in la kala saaro mudaaharaad lagu raadinayo waxyaabo baahida dadka ay qabaan ah iyo kuwa ka faa'iideysanaya oo raba inay biyaha inta calwiyaan, mudaaharaadka afduubaan.
ay u adeegsadaan in loo adeego Israa'iil iyo Maraykanka oo marmarsiyo ka dhiganaya inay waddanka dhibaato ka dhaliyaan, iyo koox kale oo ayagana marka la fiiriyo ay yihiin qaar ka tirsan dadka ammaanka, haddii aysan tiradooda badnaynba. Iiraan ayaa digniin ku siisay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil labadaba in ay noqon doonaan bartilmaameed dhab ah haddii maamulka Trump uu weerar ku qaado waddanka Iiraan. Digniintani ayaa soo baxaysa markii Maxamed Baqar Khalibaaf oo ah afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan uu kulan ka sheegay in haddii weerar lagu soo qodo waddanka Iiraan uu macnaheedu yahay in ay boqolaal haddayban kumaniyaal ahayn gantaalada niishaabkooda sugan yahay hal mar in ay ku duqayn doonaan 15 xero oo military ama saldhig military oo Maraykanku bariga dhexe ku leeyahay iyo wadamada Carabta, iyo in ka badan 70,000 oo askari ay joogaan iyo Israa'iil gudaheedaba.
Waa gartay. Marka muxuu ku sifeeyey qoraagu hadallada hanjabaadaha ee Trump kasoo yeeraya iyo booqashada wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu ku tegay Lubnaan?
Dagaalkan haddii uu kiciyo madaxweynaha Maraykanka ka dhanka ah waddanka Iiraan, waxa uu noqon doonaa dagaalkii ugu dambeeyey gobolka bariga dhexe ka dhaca. Ka qayb qaadashadeedana kuma koobnaan doono oo keliya, ama wadamada uu saameyn doono kuma koobnaan doono keliya waddanka Iiraan. Waxa uu noqon doonaa mid ay saameyn ku yeeshaan dad la shaqeeya waddanka Iiraan oo ku sugan Yurub iyo Maraykanka laftirkiisa. Booqashadan uu wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Abbas Araghchi uu ku tegay magaalada Beirut 3 maalmood ka hor, waxaa laga yaabaa in aynan ahayn mid kusoo beegantay xaaladan iyo mid aanan laga reebi karaynin in hadafka ugu weyn uu yahay in la wargeliyo ururka Xisbullah hogaankiisa xaaladaha socda iyo haddii dagaal uu dhaco doorka ay ka qaadan karaan marka ay timaado xagga Lubnaan. Waxaa laga yaabaa inay waxtar leedahay in lasoo xusuusto in abaanduulihii waddanka Iiraan ciidamadiisa inuu ku dhawaaqay in ciidamada oo dhan ay isticmaaleen in yar 30% agabkooda militariga dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee Juulaay sanadkii 2025-kii Israa'iil iyo Iiraan dhex maray. Haddii hadda dagaal dhaco dhowr toddobaad socda, Israa'iil waxaa loo yaabaa jiritaankeeda in lasoo afjaro.
Waa gartay. Qoraagu wuxuu soo qaatay hadallo uu jeediyey dhowaan jenaraal Israa'iili ah. Muxuu yahay hadalkaasi?
Jenaraal howlgab noqday oo la yidhahda Isaac Brick ayaa xaqiijiyey maqaal oo 2 toddobaad ka hor ku qoray wargeyska Israa'iil ka soo baxay Haaretz in Iiraan ay bishiiba soo saarto 3000 oo gantaal, ayna soo ka soo kabatay gantaaladii ay dhammaan isticmaashay ee dagaalkii hore, hal maalin oo keliyana ay hal mar oo keliyana ay ridi karto 2000 oo gantaal oo maalinta ugu horeysa dagaalka, taasoo horseedi karta burburka dhammaan nidaamka difaaca Israa'iil iyo ay ku jiraan Iron Dome-ka nidaamka difaaca Israa'iil la yiraahdo, ama Hisis nidaamka gantaalada la yiraahdo, ama David Sling Shot mid kaloo la yiraahdo, iyo xataa midka Maraykanka uu keenay THAAD la yiraahdo. Waxaa sidoo kale laga yaabaa oo muhiima in General Brick uu sheegayo in Iiraan gantaaladeeda lagu duqeyn doono Israa'iil aynan xad yeelan doonin ama ku koobnaan doonin goobaha militariga oo keliya, sidii dhacday oo kale bishii Juun ee 2025-kii dagaalka dhacay, ee aan meesha laga saari karin in goobaha rayidka ah ay dagaalka soo socda Iiraan bartilmaameed ka dhigato oo duqeyso, taasoo meesha ka bixinaysa ama burburinaysa dhammaan magaalada Tel Aviv iyo deegaanada ku xeeran oo laga yaabo in dhulkaba laga tirtiro. Iiraan ma aha sida Venezuela oo kale. Iiraan waxa weeye awood weyn Oo gobolka Bariga Dhexe ka jirta, waxayna leedahay qalab badan oo nuclear ku jiro, 450 kilogram oo uranium tayagashan oo 90% la bacrimiyey ayaa gacanteeda ku jira. Waxay leedahay warshado maxalli ah oo soo saara gantaallo aad iyo aad u heer sarreeya iyo wax allaale iyo wixii ay rabto. Gantaaladaas waxay gaari karaan meelo kala duwan iyo hub caadi ah, gantaallo guuxooda ka dheereeya iyo madaxyo qaraxyo waaweyn samayn kara. Intaasoo dhan waxaa dheer inay Iiraan waxaasoo dhan ayada samaysato. Waxaa kaloo aanan meesha ka maqnayn in Iiraan militarigeeda ay dibadda kasoo dhoofsadeen oo awoodda xagga cirka ee waddankooda oo ay ku nuglaayeen dagaalkii ugu dambeeyey aad loo kabay oo agab ay ka iibsatay wadamada Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi.
Waa gartay. Qoraagu wuxuu sameeyey isbarbardhig ku aadan Iiraan iyo Israa'iil. Halkaas inoo faahfaahi.
Iiraan ayaa waxa ay 75 goor ka weyn tahay dhulka Israa'iil, wayna dhib badan tahay jiritaanka Iiraan in khatar la geliyo. Hase ahaatee Israa'iil ma jiri doonto haddii dagaalka hadda fardaha laisu saaran yahay uu dhaco ama fardaha la isugu joogo uu dhaco. Suuragalnimada ah in xukuumadda Iiraan ay dhacdo waa mid xadidan oo dhib badan. Hase ahaatee waxaa laga yaabaa madaxweyne Trump laftirkiisa inuu xukunka waayo. Dagaalka xiga haddii Trump uu dhaliyo, waxa uu noqon doonaa dagaal Israa'iil iyo danaheeda loo adeegayo, ma aha mid u adeegaya danaha Maraykanka. Trumpna waxa loo isticmaalayaa sidii aaladoo kale oo waxaa hagaya Netanyahu iyo xubno ka tirsan ololeyaasha Yuhuudda ee Zionistiga ah. Haddii uu ku dhaqaaqo dagaal, waxa uu noqonayaa adeege, waxaana been noqonaysa andicooshihiisa ah in uu mudaaharayaasha waddanka Iiraan taageerayo haddii uu dagaal furan Iiraan la galo, maxaa yeelay boqolaal ka mida dadka mudaaharaadayaasha ayaa naftooda waayaya haddii uu dagaal bilaabo, halka uunan hal askari u diraynin marinka Gaza. Hase ahaatee dagaalkii labada sannadood socday ee lagu xasuuqay dadka Falastiiniinta waa hal askari u dirin iyo baahida loo dilay oo ay ku dhinteen in ka badan 72,000 kuna dhaawacmeen 200,000 oo intooda badan caruur yihiin, uma muuqato in uu Iiraan dadkeeda wax u geli karo.